Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo xalay fiidkii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Nin hubeysan ayaa weerarkaasi ku qaaday fariisimo ciidamada dowladda federaalk ay ku leeyihiin isgoyska Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana weerarka kadib la maqlay rasaas ay fureen ciidamada halkaasi ku sugnaa. Goobjoogayaal halkaasi ku sugan ayaa inoo xaqiijiyey in weerarka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo hal ka mid ah uu yahay askari ka tirsan ciidanka booliiska oo goobta ku sugnaa, halka labada kalena ay ahaayeen dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa. Ninka weerarka fuliyay ayaa marka hore isku dayay in uu goobta ka baxsado, hase yeeshee askarta loo yaqaano dharcadka oo xilligaasi ku sugnaa goobta weerarku ka dhacay ayaa toogasho ku dilay ninka weerarka geystay. Ciidamo kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa tagay goobta weerarku ka dhacay, isla markaana ka qaaday meydka ninkii hubeysnaa ay toogteen ciidamada dharcadka. Waxaa saaka degan xaaladda goobta weerarka uu ka dhacay. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan ka dhaca weeraro kala duwan oo lala beegsado dowladda federaalk Soomaaliya. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.